Waa gabar qaab haween loo qalbi rageed lah.
Reer Ceeldhaas, aad iyo aada noo soo dhawaysan maanta. Waxaan filanaya ama aan mar walba u haystin baa maanta arkay. Wax cusuban ma arkin. Gabar ciddooda imaadoo laga soo dhaweeyey un baan arkay maanta, laakiin sidaan u malaynaya in lii soo dhaweynaya si kasi wanaagsan oon weligeed la arkin intaan Wajeer meel walba tagay baad igu samayseen. Khayr Allah in siiyo, Ilaahay ha in sharaf. Reer Ceeldhaas dad reer magaal oo wanaagsan oo walaalnimada iyo dhaliyada ogaatiin. Anigana kolleyto waxaa maanta u imaade waxaa waaye, gurigaaga waxaa la yidhi waa la isku hubtaaye, guryaha kale horta soo qanci soo maa ee xoogaa aan lagaa soo sheeganin. Marka maanta waxaan u imaanay inaan insoo booqanno, aan insoo salaano. Odayaashii kheyr Allaha siiyo hadlayeen uu ku jiro Muse Bishaar, runtii bay sheegeen. Adduunka dadka runta intuu sheego dhahaa Faadumo Geedi waxaasay noo qabate way yarta. Soomaalidana dhaqan aan qabnaa, haddaa wax kasta u samaysid ma sheegaan, way sii calaacalaan ama ayagaa dadka kugu daran way ku sii caayaan. Qofkaa wax u qabate aa ku qaraaciyo wax kugu daran. Laakiin reer Ceeldhaas waxaan u imaaday dad hataa haddaan imaanin gacantayda ay soo gaartay, school fees aan ka bixiyey, inta ani sheegin odayaasha sheegeen. Kheyr Allah in siiyo, kheyr Allah in siiyo. Qofka adduunka wax markuu qabto la dhaho waxaasuu qabte mise kheyr Allah ku siiya, intaasaa naga soo kaa gaartay. Panadol hadda haba yeereeg waxyaraa naga soo gaaray. Islaanta maxaa la yidhi tan la dhahaa cunugaaga aabbihiisu u egyahay ya cunugaada aabbihiisu egi naagta la dhahaa ya ay ugu jecesha soo maa. Iyo maxaa la yidhi iyo sheekha marka la dhahaa daawdaada sheekh aqbalay noqotay, sheekhana taasuu ugu jecel yahay. Marka anigana maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in waxqabadkeygii meesha Ceeldhaas aa ka sheegteen, anigoo xoogaha leh reer aabbaha de umaa imaanine xumaanna inkagama maqneen. 2 sano way naga khasaartay, corona baa nooga khasaariyey. Anigana women rep aan ahay, MP miihi, councilorna miihi, governorna miihi, women rep oo tabarteeda tabar haddana bilcaan ay iska tahay. Laakiin nin chiefa maanta wuxuu yidhi Faadumo Geedi foolkeeda waa dumar, waxqabadkeedana waa nin rag uu yidhi sooma. Marka anigoo xoogoo intaas yar isku yar calool adkaynayo, mar walba igu taagneed Ceeldhaas inaa imaado oon baryo oon saxdo oon dhallinyarada la kulmo, dumarka aan la kulmo, odayaasha aan la kulmo, culimmada aan la kulmo, magaalada dhibkeedaan ogaado. Laakiin magaalada magaalo aan laigaga sheekaynayo maaha, magaalo aan taada ahayn ayaad u baahanta in lagaaga sheega. Ani magaaladan waan la socdaa dhibkeeda. Hadday biyo la'aan tahayna waan ogahay, hadday sitimar la'aan tahayna waan ogahay, hadday maanta qof laga xirana waan garani, hadduu magaaladan dhib ka jiro waan garani. Sida aan ugu warhayo meesha reer aabihiin ay joogaan aan inigana inkaga warhaya. Marka dadka aan laga warhaynin unbaa kolleyto magaaladan waan ka warhaya. Raallina ahaada, maanta waa inku soo daahay. Saaka waxaa lagu yidhi 3 sac sida loo istaagay waa lii sugaayay, waana la soo baxay, magaaladii o dhanaa soo baxday. Waxaan aad ugu farxay markaan wareegayna magaalada, dumarka jikadooda ka soo ordeen oo bannaanka soo istaageen ayagoo jikada cunto karinaayeen, farxad igu soo dhaweynayeen, carruurta yaryar iga soo hor imaadeen, dhallinyarada iga hor imaadeen, odayaasha masaajidka hortooda igaga soo baxeen. Taasaan waxaan la iloobi karanaa. Reer Ceeldhaas, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Adduunka intaan noolahayna ma iloobahay taas. Haddaan shalay gaabinana maantaan joognaa. Waan hurde, maxay maamahda maxay ahayd? Waan kaa hurdee, waan kaa heree, waano hadda. Soo Ceeldhaas ani iniga waa inoo hadda. Soo labadan bilood oo doorashada ka dhiman ay igu soo firin doontiin Faadumo Geedi waxay tahay. Doorasho inta la gaara maa, labadan bilood oo ka dambe Ceeldhaas waan kusoo noqoni, waan baryay.
Waan saaxani, guri guriyaan u geli, dumarka waan dhex tegi, dhallinyarada waan dhexgeli, odayaasha aabbahay waan dhexgeli. Waxaan aaminsanahay Ceeldhaas in aniga liga soo dhale oon Ceeldhaas ka imaadan aaminsanahay. Gabar Jibraa'iilin ahaan aaminsanahay. Mise ma ihi? Soo ma ihi? Soo ma ihi? Taasaan aaminsanahay. Maadaama aan gabar Jibraa'iil ahay, magaaladan waa inaan ku soo noqda 2da bilood oo dambaad igu firin doona. Haddaa 2da bilood aan Ceeldhaas ka badan waayo, kuuraan laysiinin. Soo ballan maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Haddaan 2da bilood doorashada ka dhiman Ceeldhaas aan ka badbadan waayo, oon guri guri u saaxani waayo, oon marna guriga Cabdulla Forest aan saaxani waayo, ya marna aan gurigii aawe Katata Salaad Gaarana gurigiisaan saaxani waayo, marna aan tegi waayo gurigii Sheekha Sheekh Bishaar, ya marna Biliqo aan tegi waayo gurigiisa, ya marna saaxiibkey aad u jeclahay, meesha saaxiibaan ku leeyahay waxaa la dhahaa Jimcaale Safaricom. Ya ninkaas waa isku dheernahay aad iyo aad. Marka haddaan intaas samayn waayo, kuuraan liisinin. Soo ballan ma oho? Soo ballan Ilaahay maaha? Marka waxaa kaloo rabaa inaan ii sheego, magaaladan Ceeldhaas saddex gabdhoodaa ka taagan, soo ma oho? Gabadha afaraad waa Faadumo Geedi. Aana loo kala hiilinin, waa in sima nahay. Anigaa weli walaashood ka weyne oo digaal ligu qaadee oo maxaa la yidhahdaa kursiga ku jiree oona maxaa la yidhahdaa gaabinin. Inaan dheereeyo ma ogi, aan gaabinin. Waxaan ka tagana ma jiro. Hadday shaqo tahayna aan qabte, hadday curyaan ay tahayna aan garab qabte, hadday masaakiin tahayna aan garab qabte, haddaan magaciina ay tahayna aan kor u qaadee. Ayagana aniha ii turaane, bal xoogaha kuraha aniha isoo aadiyaan dhankayga. Safarta dambaan dhisi doonaaye, soo ma ya? Maasha Allah, maasha Allah. Ani waxaan kalsoonida ii siinayaa, ayaga iyo aniga waa isku keento, isku mid ah ina. Gabdhaha waa Jibraa'iil, aan loo kala eexanin, aana loo kala hiilinin. Nin walba wuxuu goosan karo ha soo goosto, soo ma? Laakiin tii soo gashaba waa gabar Jibraa'iil, taas ogaada. Gaarigii aan ordaynay baa gaariga waxaa la yidhi ka soo deg. Markaan gaariga ka soo degay aan hadlay, waxaanan ku yidhi, Xaliimo iyo aniga walaalaan ahanee, bal anigana ilf gooni ha lagu fiiriyo. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qoraa horta qoran. Qofku Ilaahay kursigu qoro unbaa heli. Maantao dhan haddaan inta boodno, haddaan wax kasta sameyn, qadar Allah waxay qoran yahay maanta qofka kursigaa heli lahaa. Anaga bini aadan dadaalkeedun baan leenahay, laakiin mar walba waxaa fiican lagu ducaysta, Ilaahay oo ummaddan inaan u adeegaan rabaa, waana u adeegay. Inaan isku dirana ma ribi, inaan u kala eexdana ma ribi. Lilaahi inaan xaqooda u sii, lilaahi aan ugu adeegi rabaa. Ilaahay oo kursiga igu garab gal. Laakiin qofka ku ducaysta kursiga in lii doortaan rabaa, waxaan rabaa xoolaha inaan dhaca, waxaan rabaa inaan ka taajiro, waxaan rabaa inaan ummadda baabi'iyo, dee Ilaahay ducadiisa aqbal ma ka dhigayo, soo ma? Marka aniga 5ta sano aan kursi ku jiray, dad badanaa ka hadlay. Haddiinan arkin waa in dagaaltamay, xaqiinaan u dagaaltamay. Wajeer dowlad county aan 3 sano 4 sano la dagaalay. Maxaan kula dagaalay? Ma aheen in laysiiyo contract. Aniga waxaan kula dagaalaye ummadda Wajeer xaqooda hala simo. Kan jooga Baasir, kan jooga Kutulo, kan jooga maxaa la yidhahdaa Daafuur, kan jooga Godoma, kan jooga maxaa la yidhahdaa Mansa, xaqooda hala simo. Ee dadkii ummaddii waa mid. Ummadda kuraha marka laga doonayna kuraha laga doonto, kursiga markii la helana xoolihii laga cuno ama lagu khamaaro, alafu dadkii haddana beri lagu soo noqdo, xoogaa way xunti. Ani kollayto wax kasta wax kale ha lagu sheego, Faadumo Geedi xoolihii masaakiinta 36 milyan 5ta sano ay gacanta ku haysay way cuntay, laguma cadaabaya aakhira. Haddaan kursiga ka tagi doonana sharaf unbaa loogu tegi. Waxaan wuxuu Ilaahay qoro waay, mid kalena laguma cadaabayo.
Faadumo Geedi 5ta sana ee baarlamaan ku jirtay reer Wajeer umay hadlin, haqoodana lima dhahayo, taas waa ogtihiin. Faadumo Geedi 5ta sana ee baarlamaan ku jirtay xaqii reer Wajeer ma simina lima dhahayo. Saddexdaas shay aan haya oo caddeen oo reer Wajeer ay ogyihiin. Maxaa kaloo raadsanaysin? Ama ugub gado ama aqoon gado, soo ma? Marka hore ugubaa la gatay, haddana aqoon baa gadanaysa. Aqoontana saddexda shay ani waan ka soo baxay, ceebna ma in keenin reer Ceellaas. Maantana lima dhahay gabadhiini Jibraa'iil way saaxate. Annaga horta siif uma lihin, araajinimo siif uma lihin. Ya Siid Cabdilla Xasanaan siif ku leenahay, soo ma ogadin? Soo siidka siif kuma lihin annaga. Saddex: araajinimo, doqonnimo, baqiilnimo. Saddexdaas agteena maa Jibraa'iil haddaana ya. Soo saddexdina waan ka soo baxadee.